Taasoo ay keentay in goluhu uu si aqlabiyada ku ansixiyo taliyaha nabad sugidda qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad.
Mahad Salaad iyo Geegalang magacaawi taliyaha nabad sugowka iyo sirdoonka qaranka, waana hay'ad ku mid ah hay'adoonka saameynta badan hay'adaha dowladda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xildhibaannimo waaye iyo hay'adda maamulay muddooyinkii dambe, walise dhowaan ku meel deerhaan la wareegay Yaasiin Farey oo xildhibaan nagadi. Haddaba Mahad Salaad waliba ushaay xildhibaan qaran oo lahkadoordii Galmudug, balse xilkan agaasimin ee la magacaawiyey hay'adda sirdoonka iyo weliba isku waayi kore kursigii xildhibaannimo siduusa dhigow dastuurka qodobka 59aad farqadiis koowaad xarafka C. Mahad Salaad geega gole wasiirada fadhisha weliba ka ansixiyeen xilkan ee USA la magacaawiyey, walinuusa ku mid haay mucaaradka, wali inta badan baro bulshadana ha ka bandhigi jiray fikiradiis mucaaradnimo. Dadka qaar iyo aaminsan in xilkan sababta ka heliyata inuusan ka mid ahay xisbiga UPD ee hoggaankan hay ulhayka hadda talada dalka maamulahay, waana lindhiibi Xasan Sheekh Maxamuud. Waliba asaasaata uu Mahad Salaad ku mid hayay dadkinka eedeedaayay hoggaanka Badbaado Qaran, wasiiru dowlaaga madaxtooyada Soomaaliya iyana marhanagadii lama teeram iyo asaasaata xildhibaan nagadi. Hadda teeramkan weliba uusa kuwaayo kore kursishay xildhibaannimo xilkan cusub ee la magacaawi oo ka dhiganya in xildhibaan aqbalo korna xil aan hayna wasiirnimo. Maxamed Nuur Faranse, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.